Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwa walabnaa, cibaadada Allah inaga aqbalo, salaada iyo soonka Allah inaga aqbalo iyo dhimaan cibaadaadka. Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaa layga codsaday mowduuc aada u ballaadhan inaan tusaalooyin iyo muunado kooban ka xusno oo ah namaadij min siirati rasuuli alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulku waa daraaso iyo cilmi ku soofsan rasuulka noloshiisii calayhi salaatu wasalaam, rasuulka noloshiisii, wararkiisii, akhlaaqdiisii, sifaadkiisii, khasaa'is wixii uu lahaa, axwaashii xilligiisii taagnayd iyo sidii rasuulku uula falgalay calayhi salaatu wasalaam. Siiradu waxay koobsataa waxalla wixii rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale waa masdar min masaadir tashriic, shareecada islaamka masaadirta laga qaato masder amba gobol ka mida weeyaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Aad iyo aad bay muhiim u tahay noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinacyo ka mida in la taataabto. Waxay siiradu ka mid tahay waa wasiila lifahmi alislaami waalqur'aan. Waxay qayb ka mida tahay waxyaalaha lagu fahmo qur'aanka, maxaa yeelay dhacdooyinkii iyo axdaastii iyo waayihii uu qur'aanku ku soo degaayey ayuu rasuulku la noolaa, bal isaga ayay ku soo degayeen. Sidaa awgeed asiiratu uswatun lana linasiira calaa manhaji rasuuli sala allahu calayhi wasalam, si aynu u raacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqii uu maray. Waxay siiradu inoo tahay qaab nololeedkiisaasi mid inaga wax weyn inoo ah. Waxaa ka mida siiradiisa aqwaashiisii, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal ku muujiyey. Waxaa ka mid ah wixii uu ficil uu ku muujiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa addoonkii lagu dayanayey ee diinta lagaga dayanayey, maxaa yeelay isaga ayaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed siiradu ta'siir weyn bay ku leedahay nufuusta muuminada ah, alquluub almu'mina. Waxay siiradu ku leedahay arrin aad iyo aad saamayn u ah oo qiimo badan weeye. Marka bacdamaa dee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay noloshiisii oo dhan tahay, waxaa la codsaday namaadij, muunado, tusaalooyin inaynu ka qaadanno. Waxaan jecelaystay saddex muunadood inaynu ku koobsanno, maxaa yeelay dee siiradu waa xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka dee kutub iyo majallaad ayaa laga qoraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas jaanib waxaan eegi doonaa tashaawuruhu maca asxaabihi ka qaa'id, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ula tashan jiray. Qodobka labaad waxaynu eegi doonnaa iyadana tusaalooyin biakhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka akhlaaqdiisii.
Qodobka ugu dambeeya iyana waxaynu eegi tacaamuluhu maca gayri almuslimiin, bal dadka aan islaamka ahayn sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmaayey. Haddaynu ku soo horayno ta hore, ashuura ama waxaa af Soomaali aynu ku odhan karno tala wadaaggu, kaalin weyn iyo meel muhiima bay nolosha islaamka kaga jirtaa, diinteenna islaamka ah. Ashuura, in la wada tashado, ahamiyada ay leedahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka suurad ayuu ugu magac daray oo la yidhaah Suuratu Shuuraa. Waa suuraddii wadatashiga. Sidaa awgeed wadatashiga amba shuuradu waxa weeye an ya'khuda alinsaanu bira'yi asxaabi alcuquuli raajixa waalafkaari saa'iba. Waa in qofka talada doonaya in lala taliyaa waa in dadka ra'yiga fiican leh ee caqliga hufan leh waa inuu talo ka qaato, xataa yatabayana lahu alsawaabu fayatabicahu, si isaga ay ugu muuqato sawaabka iyo sida saxa ah, si ay ugu muuqato wixii khalada amba gef ah. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad baa wixii talo u baahan lee, waxaa jira shareecada wax talo u baahan iyo waxaan talo u baahnayn. Wixii talo u baahan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu asxaabta ula tashan jiray, wa khaasatan fi lmawaaqici alxarija, markay xilliyada adag tahay ee talo loo baahan yahay ee ra'yi wax ku oola loo baahan yahay, rasuulku aad buu ula tashan jiray. Waxaa jira waxyaala Qur'aanku uu caddeeyo oo nusuus leh oo sugan oo muxkama oo aan talo u baahnayn tadbiiq iyo camalgelin mooyaane. Laakiin wixii talo u baahan ee aan nas lahayn, amba Qur'aan ama xadiis ama nas leh, laakiin naskaasi uu u baahan yahay in wujuuh mukhtalifa fahamkiisa laga qaato amba dhinacyo kala gedisan fahamkiisa laga eegi karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la amray: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allaahi, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Allihii abuurtay ayaa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaawirhum washaawirhum fi lamri, umuurta loo baahan yahay, mawaaqifta ad adag, talo weydii asxaabta intooda talaqabka ah. Fa idaa casamta, haddii aad goosato oo aad qaraar qaadato bacda almishwara, fatawakal cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro oo Ilaahay ku kalsoonow. Marka talada waa la rogrogi, waa la ysla fiirfiirin, laakiin ugu dambayn go'aanka aad qaadatay, nebi Allow, Ilaahay u tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Sidaa awgeed, iyadoo aynu ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shakhsiyaddiisa dhammayska tiran iyo rujxaanu caqli, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo xataa rasuul aanu ahayn sidii isaga loola tashan jiray, innagoo taa og, haddana qofka daraaseeya nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa inuu marar fara badan asxaabtiisa uu talo weydiinayey. Tusaalayaalkoo koobanun baynu soo qaadan, maxaa yeelay namaadij iyo amhilaha la keenaa la yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder Loo baxayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, amba dagaalkii Bederba dhowr goor buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka tala weydiiyey. Markii la baxayey rasuulku dadka tale ayuu weydiiyey inay baxaan iyo inaanay bixin. Dabcan qadiyadda Beder taariikh bay leedahayoo maanta Beder kama hadlayno, oo waxaa jira qaswada qaswatu Cushayraa oo rasuulka iyo asxaabtiisu ay damceen inay horqabateeyaan qaafilo ama safar reer Maka leeyihiin oo Shaam u socday. Safarkaasi wuu gudbay amba wuu galbaday. Markii uu soo noqonayey bay damceen isaga oo cokan safarkaasi inay meesha qaniimo ka helaan. Rasuulku asxaabta tale ayuu ka weydiiyey. Wuxuu rasuulku ku odhan jiray asxaabta amba uu ku yidhi: "Ashiiruu calaya ayuhannaas", dadow ila taliya, talaan idinka baahanahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tala ayaan idinka baahanahay. Waynu ognahay caqligiisa, laakiin dee markay caqli uun tahay ee nas aanu ku hagaynin, cuquushu haba kala sarraysee, in cuquusha la isku biirbiiriyo oo la isku dardaro oo la istaageersaday u baahan tahay. Marka dagaalkaas in markii la baxayena asxaabta wuu talageliyey. Markii Beder la tegeyna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ciidankii dejiyey meel ceelka Beder waxoogaa u jirta. Saxaabada nin ka mida oo ansaartiya oo Alxubaab binu Mundir la yidhaahdo, oo aynu odhan karno kaana khabiiran caskariyan, afka casriga haddaynu ku hadlano khabiir caskariyuu ahaa, ayaa rasuulka ku yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, ara'ayta haada almakaan ow haada almansil, halkan aad ciidanka dejisay, rasuul Allow, bal iiga warran, amansilan ansalakahu Allaahu tacaala, ma meel Alla ku dejiyadoo Rabbi ku amrayoo halkaa ciidanka deji ku yidhiba, am huwa ra'yu waalxarbu waalmakiida, mise meesha xeel dagaal baynu u degnay, xeel dagaal baynu u degnay oo istaraatijiyad baynu u doorannay iyo khido muhiima, khido xarbiya miyaynu u doorannay, mise waa waxyi annaan wax tala ah ku lahayn?" Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Bal huwa alra'yu waalxarbu waalmakiida." Mayanee nas alle ka yimid oo halkan inagu faral yeelayaa ma jiro, laakiin xeel dagaal baynu u degnay. Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas: "Ma inaynu aagga beddelnay kula muuqataa?" Haa buu yidhi. Wuxuu rasuulka u ishaaray calayhi salaatu wasalaam in ciidanka la geeyo ilaa makaanin aqraba ila almaa, ceelkan Beder meel biyaha halkan uga dhow oo ciidanka ay ishayaan ama iska soo horjeedaan biyaha uga dhow in ciidanka la dejiyo. Taasoo Alxubaab binu Mundir rasuulka u ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu aqbalay ra'yigii saxaabiga, wuu qaatay. Muu odhanin anaa rasuulkii Ilaahayaho, anaa garashadaydu idinka sarraysaayo, muu odhanin. Wuxuu aqbalay saxaabigu soo jeedintii uu soo jeediyey. Taasi waxa weeyaan tusaale kooban oo ku saabsan Beder. Weliba markii dambe Beder la guulaystay, wuxuu rasuulku wax ka weydiiyey asraa Beder, maxaan ka yeelaa? Marka waa taariikh aanan tafsiil iyo tafsiir midna gelinaynin, laakiin waxaan doonaynaa inaan tusaalooyin soo qadibno sida qofka muslimkii uu arko in rasuulku uu dadka wax weydiinayey oo uu la tashanayey. Madaxda maanta qaar ahaan Afrika waxa aad iyo aad loogaga cawdaa waxa waa dictators, waa mustabidiin luqada Carabida, waa keli taliyayaal baa la yidhaahdaa. Qof kelidii taladiisu ay meel gaadhsiinaysaa kelidii caalamka ma jirto. Marka Beder markii la baxayay uu la tashaday.
Markii faranta la tegey wuu la tashaday, markii la soo godoomayay ee la guulaystayna wuu la tashaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waataynu ognahay Beder dee maxaabiistii.